Annaga waxaan nahay Soomaaliya, waxaan leenahay madaxweyne. Dowladda Masar iyo dowladda Etoobiya dad walaalaha annaga ee waaye. Dowladdanada ayadaa og qofay heshiis la gelayso. Hadday doonto dowladda Masar heshiis la geli kartaa, hadday doonto dowladda Etoobiya heshiis la geli kartaa. In oo la siyaasadeeyo oo laisku diro ummadda oo si kale loo qaato waa wax xun waaye. Xildhibaano qaarkooda iska hadlaayaan, inay iska hadlaan maaha. Annaga dowlad madax bannaanaan nahay, qofkaan doonaan heshiis la geli karnaa. Dowladda Etoobiya heshiis la geli karnaa, Masarna heshiis la geli karnaa, Turkiya heshiis la geli karnaa, meeshaan doonaan heshiis la geli karnaa. Maaha ummadda in lagu siyaasaday. Annaga sidii burburka markuu dhacay oo kale, waddamada dariskan annaga joogaan, shacabka annagii joogaan, in shacabkii oo joogo in ay sameeyaan waaba qalad. Annaga Soomaaliyaan nahay, ninka madaxweynaan leenahay, waxaan leenahay ra'iisul wasaaraan leenahay. Waa laga shaqaynaya arrimahaas. Ii sheegadiyeen ninkaan doonno madaxweynaan leenahay uu heshiis ay la geli karaan, inay iska daayana u roon.